Wafdigii uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland oo muddooyinka u dambeeya ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee uu joogay nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, ayaa maanta xadhigga ka jaray laba dhisme oo saldhig oo cusub oo laga dhisay xaafado ku yaala magaalada Laascanood iyo dhisme cusub lagu soo kordhiyay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Laascanood. Wareelka waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood iyo guddoomiyaha gobolka.
Waxaan u mahadnaqayaa wafdigii hogaaminayey guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka waxbarashada, wasiirka biyaha ka mid ahaayeen, iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiye, wasiiru, hawshani waa hawshii wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka ee wasiirka waxbarashadu ka mid ahaa ee go'aankii shirkii degdega ah wax kabeddelka amniga gobolka Sool. Intaan la gaadhay saddex shay baa isa saaran oo muhiim aynan marnaba kala qaadi karin markaynu ka hadlayno maamul iyo dowladnimo. Ugu horrayn waa amnigii, waxaa ku xiga waa tayeyntii maamulka iyo maamul wanaaggii, waxa saddexaad waa horumarintii iyo developmentkii iyo horumarintii. Saddexdaaba waxaa albaabo ah oo marka hore ugu horreeya waa xasilinta amniga iyo daadejintiisa. Tii inagoo ka duulina xukuumaddii cusbay, waftigii ugu horreeyey guddoomiyii hogaaminayay yimi, go'aamada aynu isla qaadanay waxay ahayd xarumaha boolisku ugu horreeyaan, xarumaha ciidamada oo la tayeeyo iyo booliska laftiisoo la tayeeyo. Waxaa ugu horreeyana waxay in saldhigyada la kordhiyo oo lagu daro iyo jeelkii oo aynu iyadana ku samaynay dib u habayn badan oo wax lagu kordhiyey, qaar inoo harsanoo iyaguna insha rajo laga qabo in qaybta iyana sidaasoo kale maintenance iyo dib u habayn lagu sameeyo. Aad iyo aad baan usoo kii kalena waa tegi doonaa. Waa tallaabadii ugu horraysaynu qaadnay, inta kalena tanun bay ku xigtaa. Aad iyo aad baad.
Saldhigan maanta na lagu wareejiyey waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku gudanno waajibaadkii ciidanka bilayska loo asaasay, isagoo ciidanka bilaysku meel walba ka howlgala dhammaan gobollada, nabadgelyada gobolladana in gacanta ku haya, howlo badan ay la soo dersaan inta badan. Haddana maanta waa ciidamada horyaalka qaranka ayay ka mid yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu idiin sheegaynaa idinka iyo madaxda qaranka inaannu gudanayno waajibaadkayga ciidanimo ee bilays ee loo asaasay oo ahaa ilaalinta nafta iyo maalka dadweyne. Ku wareejinayaa taliyaha qaybta Sool baan ku wareejinayaa saldhigan qalabkiisii. Qalabkan casriga yaalna waxaa dhigay taliyaha ciidanka bilayska oo bixiyey kharashkeeda. Alaabtii kalena way soo socotaa oo waa la dhigayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xanaanadeedana adigaa ka mas-uula. Hadraawi baa waxaa laga hayaa markuu mahmaayay ninka caawa loo dadagbaloo maqal dabuubtayda digtoorkanu maahmaayo hadalku yuuda xaaji lagugu wareejin labadii saldhig cusbaa si aad u gudanaysa iyo si aad u qabanayso. Kalsooni wanaagsan baanu kaa qabnaa shaqadaada.
Ugu dambeyntii halkaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyagoo laga mahadceliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxqabadka ka muujiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa barnaamijkii xoojinta arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool iyo howlihiisa kale oo doorkii dhaweyto guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka waxbarashada Yaasiin, wasiirka biyaha iyo wasiirka howlaha guud halkan ay u yimaadeen. Madaxweynuhuna maxaanku dhahdaye barnaamijkan uu soo fuliyey. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradii la socday. Qayb weyn buu barnaamijkani iyo dhismahani uu wax ka tarayaan howlihii nabadgelyada iyo daryeelka maamulka ciidanka biliiska ee qaybtan. Laba saldhigoo waaweyn oo casriga ayaa loo sameeyey. Howlaha nabadgelyada gobolka lagu xoojinayo la sameeyo, labadii saldhigga hore aynu soo furnay iyo qaybtan lagu daray xabsiga dhexe ee gobolka Sool. Markii Caynabo degmada laga dhigay xilliyadii dagaalkii labaad ee adduunka ka dambeysay waa xabsigii ugu horreeyey ee la sameeyey. Hadda qaybtan ballaadhintan iyo qayb yaroo hore oo lagu daray ayaa maxaanku dhahdaa ee lagu kordhiyey. Insha Allah waynu sii ballaadhin doonaa, gobollada kalena waynu ka hirgelin doonaa xabsiyo, waayo xabsigu had iyo jeer dadka waxaa loo qaataa inuu yahay xabsigu meel dadka un lagu xidho eh, waa meel dadku marka ay dembi soo galaan.
Wafdiga wasiirka daakhilka, wasiirka waxbarashada, barasaabka, taliya ku-xigeenka ciidanka, maayarka, taliyaha Cabdinuur oo dhisay sharikadii dhistay. Waxa weeye wafdigii markaanu ku soo amabaxanay madaxweynaha waxaanu weydiisanay In nabadgelyada ugu horeysa Laascaanood waa kii dilalka ku dhaceen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
xabsigoo la weyneeyo In loogu horraysiiyo. Madaxweynaha waxaan aad uga mahadnaqaya waxa weeye ballan iyo waxaa ma ahayn, lacagtiiyo kaasha ayuu noo soo dhiibey. Waxaan u yeedhay howlaha guud, iyagaa naqshadda sameeyey. Howlaha guud baa naqshadda samaysay labada saldhig iyo jeelkaba. Tender baanu ku samaynay, cid iskama aanaan siin oo sharikadna ma aanaan siin. Waxaanu u bandhignay Laascaanood, tender baan u bandhignay bixi jiray. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka inay dibaba ay qalabkii ku bilaabeen, ciidankii joogi lahaana ay sii diyaariyeen. Markii aanu soo baxnay, taliyaha iyo taliya ku-xigeenkuba, waxaanu marka lala wareegayo waa in mar lala wareega hawshiina ay bilaabanta. Tiina waa idinka arkayo kuraastii iyo wixii iyo xafiisyadii.
Maxamed Cabdi Tarabi, Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.